الرجيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. قل الله سبحانه وتعالى إلهي وحوليه جل جلاله. Wayaduufu waxaa dul wareegsada calayhim dadkii mutaqiinta ahaa ee ahluljannaha ahaa. Ahluljannihii waxaa dul wareegsaduu yidhi Alleh subxaanahu wa tacaala khilmaanun wiilal adeegayaal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu diyaariyey jannadaas inay ugu khidmeeyaan dadka mutaqiinta ee ahluljannaha ah. Wiilashaas adeegayaashaahoo lahum dadkii ahluljannaha u sugnaaday, ka'annahum wiilashaas adeegayaalka waaba iyagoo lu'lu'un lu'lu ah, jawhar waaba iyagoo ah. Waxaad u moodi midabkooda markaad fiiriso iyo quruxdooda jawhar ayaad u malayn. Lu'lu'aasoo maknuunun ee la asturay oo wasakhda iyo waxyaalaha dhacdhacaya oo qurunka ah oo dhan laga qariyey, jawhartaasaad u malaysaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha naciimkooda loogu dhammaystiraayo dadka mu'miniinta ah ee ahluljannaha ah waxaa ka mid uhuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala in dadkii xataa khadamadooda ahaa oo iyaga u adeegayey mandarkoodii iyo filsamidoodii Ilaahay uu qurxiyey subxaanahu wa tacaala, si indhahoodu wax wanaagsan ay u arkaan, si indhahoodu wax qurux badan ay u arkaan. Bal cuntadoodii iyo jiifkoodii iyo deegaankoodii iska dhaafee, dadkii u adeegayey ayaa Ilaahay jawhar oo kale ka dhigay subxaanahu wa tacaala, midabkoodii iyo miiqaalkoodii iyo mandarkoodii iyo haybadoodii. Wayaduufu calayhim waxaa dul wareegsada ahluljannihii khilmaanun wiilal adeegayaal ah. Wiilashaas adeegayaalka ah oo lahum ahluljannaha u sugnaaday, ka'annahum wiilashaa adeegayaalka waaba iyagoo lu'lu'un jawhar oo kale ah, jawhartaasoo maknuunun la asturay oo wasakhda laga qariyey oo sadafkeedii iyo galkeedii ku jirta, jawhartaasaad u malaysaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wanaaggooda iyo quruxdooda. Wa aqbala bacduhum ahluljannihii qaarkood calaa bacdin qaarkii kale ayay soo qaabileen, yatasaa'aluuna xaal ay su'aalo isweydiinayaan. Dadkii ahluljannaha ahaa farxaddooda iyo rayraynta ka muuqata, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala way sheekaysanayaan oo su'aalay isweydiiyaan, su'aalo ku saabsan asbaabtii jannadan ay ku galeen iyo waxyaalihii wanaagga ahaa ee Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin iyagoo su'aashii isweydiinaya, qaaluu waxay yidhaahaan ahluljannihii markay su'aal isweydiiyaan, innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay qablu horay, ay qabla dukhuuli iljanna, jannadan intaanaan soo gelin adduunyada markaannu joognay, fii ahlinaa ahalkeenna dhexdiisa xaal aan nahay mushfiqiina kuwa cabsadaan ahaan jirnay. Annagoo ahalkeenna markaannu ku dhex jirnay oo carruurteennii iyo xaasaskeenniii iyo waalidiinteennii iyo qaraabadeennii intaan ku dhex jirnay Ilaahan ka baqi jirnay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka welweli jirnay waxa naga horreeya, waxaan ka welweli jirnay dhimashada iyo qabriga iyo xisaabka iyo siraadka iyo Ilaahay hor istaaggiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka bini aadamka ah meeshuu ugu amniga badan yahay ama uu ugu welwelka yar yahay waa markuu ahalkiisii iyo qoyskiisii uu ku dhex jiro. Markaasuu qofku ugu welwel yar yahay, markaasuu qofku dareemaa amni. Xaaladdaas dadku amniga ay dareemi jireen, annaga cabsida aakhiraa nugu jirta iyo welwelka. Qofku markuu ahladiisa ku dhex jiro saa uma welwelo, laakiin innagoo xaaladdaas amniga meesha bini aadamka ugu kalsoonida badan yahay annagoo ku jirna, welwelka aakhiraa nahay jiray, kurbada aakhiro waan walaaci jirnay, waa welweli jirnay. Walidaalika waxaa la yidhaha laa yajmacu allaahu fii cabdihi bayna khawfayni walaa amnayni.
Addoonkiisa Ilaahay kuma kulmiyo laba cabsi, laba ammaanna Ilaahay kuma kulmiyo addoonkiisa. Labada cabsi maxaa loola jeedaa? Addoonkii adduunyada markuu joogay welweli jiray oo cabsan jiray oo kurbo ay ku hayn jirtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa iyo qiyaamaha iyo mowqifkaas adag ee la istaagayo ay welwel iyo cabsi ay ku hayn jirtay, aakhiro cabsideeda iyo kurbadeeda Ilaahay uguma daro subxaanahu wa tacaala. Kurbadii aakhire iyo cabsida aakhire iyo welwelka aakhiro Ilaahay uguma daro subxaanahu wa tacaala. Walaa bayna amnayn, laba amnina Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uma kulmiyo. Labada amni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, adduunka qofkii joog markuu joogay qofkii qalbigiisu dareemayey welwel la'aan iyo cabsi la'aan oo kurbo aakhiraba aan dareemi jirin, aakhirana ammaan Ilaahay ugu dari maayo subxaanahu wa tacaala. Aakhirana welwelu is iyo kurbo iyo balaayo ayaa u soo hoyanaysa maalinta Ilaahay hortiisa uu istaago subxaanahu wa tacaala. Laa yajmacu allaahu fii cabdihi bayna khawfayni walaa amnayni. Laba cabsi addoonka Ilaahay kuma kulmiyo, laba amnina Ilaahay addoonkiisa kuma kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahaan ahluljannihii, innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay qablu qabla dukhuuli aljanna, jannada geliddeeda ka hor, fii ahlinaa ahalkeenna xaal aan ku dhex jiri jirnay, mushfiqiina ayaan ahaan jirnay, kuwa cabsada oo welwala welwalaan nahay jiray markay ahalkeenna ku jirnay. Maxaad u malaynaya markaysan ahalkooda ku dhex jirin? Famanna allaahu ilaahayaa calaynaa dusheenna galladaystay, gallad ilaahay raxmad ilaahayaan ku helnay jannadan. Wawaqaanaa Ilaahay wuxuu naga dhowray oo Ilaahay naga ilaaliyey cadaaba asamuumi, cadaabkii kululaa. Samuum bimacna alxaraara waxaa laga soo qaatay min masaami albadan. Masaami albadan waxaa la yidhaha meelaha jirka bini aadamku aad moodayso inuu ka dulduleelo dhididka iyo ay ka soo baxaan, halkaasaa waxaa la yidhaha masaami albadan. Marka cadaab meeshaas xataa dhex gelayey, meelaha dulduleesho dhex gelayo, qofka baadinkiisa iyo gudihiisa u gudbaayey, cadaabkaas kulul Ilaaha naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Famanna allaahu ilaahayaa calaynaa dusheenna galladaystay, wawaqaanaa Ilaahay wuxuu naga dhowray cadaaba asamuumi, cadaabkii kululaa oo jirka dhex gelayay, masaamil badan dhex gelayey, Ilaaha naga ilaaliyey oo naga dhowray. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay, weli sheekadoodii ay wataan iyo farxadda ay ku faraxsan yihiin cabsidii adduunyo ay Ilaahay ka baqi jireen subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaan jirnay min qablu ay qabla dukhuuli aljanna, jannada geliddeedii ka hor, nadcuuhu inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahayna markaan caabudnay, huwa Ilaahay albaru alla baariyow, alraxiimu ee naxariis badanoo waxaanu Ilaahay nagu abaalmariyey. Ilaahay baari weeyo, ballanqaadka Ilaahay waa nooga run sheegay subxaanahu wa tacaala. Fadakir waani nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, si kasta oy kaaga soo horjeestaan, si kasta ay kuu aflagaadeeyaan, si kasta oy dicaayad kaaga fidiyaan, adigu wax u sheegoo ha ka daalin waanadooda iyo wax u sheegooda. Famaa anta adigu ma tihid nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam binicmati rabbika, nicmadan bimacnaa incaama loola jeedaa, binicmati rabbika bisababi nicmati rabbika, Rabbigaa nicmayntiisa, nicmayntaas sababteeda maba tihid, bikaahinin ruux kaahina ma tihid, sida iyagu ay kugu sheegayaan. Iyagu waxay kugu sheegayaan Kaahin inaad tahay oo dadka jinka la xidhiira oo wax sheegsheega, kuwaas inaad ku jirto ayay kugu sheegayaan oo dacayadda iyo caaydaasay kugu caayayaan. Laakiin Ilaahay nicmadiisa aad ba haysataa. Binicmati rabbika maxaa loola jeedaa? Bialnubuwati waalrisaalati waalkhiirati cinda rabbika. Rabbiga agtiisaa lagaa doortay, nabinimaa lagugu doortay, risaalaa lagugu karaameeyey, intaasoo nicmaad ba haysataa. See Kaahin iyo aad ku noqon kartaa wey waxyaalaha ay sheegayaan. Bikaahinin ma tihid ruux kaahina, walaa majnuunina ma tihid ruux waalanna ma tihid, sida gaaladu ay sheegayaan. Su'aalo dhowraa marka la weydiiyey gaaladii, waa suwar oo ka mid ah iqnaaca, suwar min iqnaaci alqur'aan, muuqaallo ka mida muuqaallada qur'aanku uu ku qancinayo qof walba ee doonaya inuu qanco. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin shaacirun waa gabyaay? Ma saasay kugu sheegayaan, waa gabyaay miyay leeyihiin? Natarabbasu waxaana la sugaynaa bihi bishaacir, gabyaygaas waxaanu la sugaynaa rayba almanuuni, zamanka dhacdadiisa, zamanka dhacdadiisa. Manuun waxaan ku fasirnay bimacna dahri, raybana waxaan ku fasirnay bimacna alxaaditha, xaadithatu dahri.
Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin shaacirun gabyaawu, natarabbasu waxaana la sugaynaa bihi bishaacir, gabyaygaas waxaanu la sugaynaa rayba almanuuni, zamanka dhacdadiisa, dhacdada zamankaan la sugaynaaho, yacni musiibooyinka zamanka oo wareegaya, dhacdooyinka zamanka iyo musiibooyinka zamanka oo wareegaya mid ka mid aha ku fadhiisan doonta nebiga sala allahu calayh wasalam, saasay leeyihiin oo dhibaatadaas ayay kula damacsan yihiin. Raybalmanuunna waa kinaayatun can ilmowt, waxaa loola jeedaa mowtka ay markaas ay rabaan inuu ku soo degdego rasuulka sala allahu calayh wasalam, geerida uu rabo rasuulka sala allahu calayh wasalam inay ku soo degdegto ay doonayaan, kaasaa looga kinaayoonaa raybalmanuun. Marka waxay leeyihiin waa gabyaay oo gabyaayshii nimankii shucarada ahaa oo gabyi jiray oo isagaba ka horreeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam siday u geeriyoodeen oo kale ayuu nabiguna u geeriyoon doonaa, sida Naabiqa iyo ninkii Imrulqays la dhihi jiray iyo Cantara iyo kuwaasuu la mid yahay nabiga ku dacayadaynayaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, tarabbasuu, waayahe suga, ila suga, waxaad ila sugaysaan suga, fa innii aniguna macakum micigiinna min almutarabbisiina kuwa sugayaan anna ka mid ah, anna waxbaan idinla sugaa un, halaag iyo cuquubo ilaahay iyo cadhada ilaahay inay idinku dhacdo ayaan aniguna idinla sugaye, anna waxaad ila sugaysaan ila suga, waxaad ila sugaysaan ila suga, anna waxbaan idinla sugi. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, tarabbasuu suga, fa innii aniguna macakum micigiinna min almutarabbisiina kuwa sugayaan ka mid ahay oo halaaggiinna iyo damaarkiinna iyo hooggiinnan anigana sugayo cadhada ilaahay inay idinku dhacdo subxaanahu wa tacaala. Ama amase ta'muruhum, nimankan mujrimiinta ah ee gaalada ah, axlaamuhum ay cuquuluhum, caqliyaalkoodu ma waxay farayaan bi haada almadkuur, midkan la soo sheegay oo in nabiga la dacaayadeeyo ah sala allahu calayh wasalam, shaacir lagu sheego, majnuun lagu sheego, ma waxaasay caqligoodu hadda uu faray? Bal caqli nadiifa waxaas faraya miyaa jira? Wey caqli nadiifa oo faraya Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo khayru khalqillaahi ah in sidaa lagu tilmaamo caqli faraya miyaa jira? Amase ta'muruhum axlaamuhum ay cuquuluhum, caqliyaalkoodu ma waxay farayaan bi hada almadkuur, midkan la soo sheegay oo nabiga in la dacaayadeeyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Amase hum iyagu qowmun, mise waa qoom, qoomkaasoo daaquuna ee qooqay oo xadgudbay. Mise caqli nadiifa faraya caydan ma jirtee, waxay ula jeedaan duqyaan iyo qooq iyo mujaawasatulxad. Marka middan labaad wey xaqiiqadu, caqli faraya taas oo nadiifa ma jiro nabiga sala allahu calayh wasalam in la dhaleeceeye, waxaa ku jira duqyaankooda faray, qooqooda iyo baadidooda ayaa faray inay dhaleeceeyaan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Amase yaquuluuna, mase waxayba leeyihiin taqawwala nabiyullaahi Moxameda sala allahu calayh wasalam hu qur'aankan been abuurtay. Mise waxay leeyihiin waa qowl uu ku hadlay nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo qur'aanka kariimka ah oo nabigaa been abuurtay, markaasuu ilaahay u nisbeeyey, mise sidaasay leeyihiin? Bal iska dhaafe inuu been abuurtay nabigu, iska dhaaf sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xaqa kuwani, waddadan xaqa u socan, sidaasay marka nabiga sala allahu calayh wasalam u dhaleecaynaya. Falya'tuu ha la yimaadaan haddii been abuurad qur'aanku uu yahay, bixadiisin war ha la yimaadaan, warkaasoo midlihi qur'aankan la mida, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday run sheegayaan qof bini aadama qur'aankan uu isku dubariday oo qof bini aadama qur'aankan uu been abuurtay, haddee iyaguba waa bini aadama, qur'aanka ha been abuurtaan, qur'aanka ha been, haddiiba la been abuuran karo qur'aanka, iyaguna qur'aan cusub ha la yimaadaanoo qur'aan cusub iyaguna ha alifaan. Amase khuliquu, mase iyagaa la abuuray nimanka mujrimiinta ee gaalada ah, min hayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Mise wax abuurayba maba jiraan, maadaama ilaahay ay inkirayaan abuuristiisii, wax iyaga abuuray oo khaaliqa maba jiraan miya? Markaas caqligal ma aha, waxaa weeye waa khalqun biduuni khaaliq, waa makhluuq biduuni khaaliq, waa la abuuray, khaaliq abuurana ma jiro. Caqligu taas ma geli karo. Waxay la mid tahay madruub bilaa daarib, qofkan waa la garaacay, wax garaacayna ma jiro. Qofkan maqtuul bilaa qaatil, waa la dilay, Wax dilaana ma jiraan. Caqligu taas ma sheegi karo, wax caqliga taas uu rumaysan karo ma jiro. Marka taasoo kale la mid. Am khuliquu, mase waxaa la abuuray iyagii? Am amase khuliquu, iyagii ma la abuuray? Min gayri shayin, shay la'aan miyaa la abuuray? Oo waa makhluuq biduuni khaaliq, waa la abuuray mana la abuurin, wax abuuray ma jiraan, saas miya? Am amase hum iyagaaba alkhaaliquuna lianfusihim, nafafyaalkooda abuurayba, mise iyagaaba is abuuray? Oo yacni iyagaa is abuurayna waxaysan ku suurtagelaynin. Asalkoodii wuxuu ahaa cadam, waalcadamu laa yakhluqu shay-an, waxaan jirin miyaa wax abuuri kara? Ewel iyaga dhan maba jirinba. Ama amase khalaquu, mase iyagaaba abuurayba alsamaawaati waalarda, samaawaadkan iyo ardadan iyaga miyaa abuuray kuwan mujrimiinta ah? Bal iska dhaafe waxaase, laa yuuqinuuna, xaqii ma yaqiininayaan, xaqii lala soo diray nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma yaqiininayaan mana rumaynayaan. Ama amase cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa, khasnadaha laga keeno risaalada nabinimada, khasnadaha risqiga, waxaasoo dhan miyay hayaanoo cidday doonaanna ay rasuul ka dhigaan, cidday doonaan ay nebi ka dhigaan, cidday doonaan ay u diidaan markay inkirayaan risaalada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi? Mayagaa khasnadaha rasuulnimada laga bixiyo, nebinimada laga bixiyo, mayagaa haystaw markay rasuulka sala allahu alayh wasalam ka inkirayaan risaaladiisa iyo nebinimadiisa? Am amase hum ayaga miya almusaydiruuna, kuwa saydareeyey oo qabsaday ah oo haysta? Musaydiruun bimacna alqaahiruun waalghaalibuuna calaa khasaa'ini raxmati rabbika, Rabbigaa raxmaddiisa khasaa'intiisa mayagaa haysta oo gacanta ku haysta oo qaahiriinahoo milkiyey? Ma jirto. Maxay milkin karaan? Risqigoodiiba xataa ma hayaan, Ilaahay unbaa irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Musaytir waa mufaycil, calaa wasni mufaycil, carabiga waa ku yaryahaa mufaycilka, mufaycil mubaydir oo kale wey, mubaytir mufaycil musaytir mufaycil waa yar yahay, awsaanta ku yaray ka mid tahay luga alcarabiya. Am amase lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday sullamun, jaranjaro miyaa u sugnaaday, sullamkaasoo yastamicuuna ay ku dhegaystaan fiihi ay calayhi, fiidaasoo bimacnaa calaa, jaranjaradaa dusheeda ay ku dhegaystaan alghayba, ghaybka ay ku dhegaystaan iyo waxyaalaha malaa'igtu ay ku sheekaynayso ghaybka ah. Ma waxay leeyihiin jaranjaro intay isi saartaan samaawaadka malaa'igta joogta waxyaalaha ghaybka ah ay ku sheekaysanayaan ay ku soo dhegaystaan? Falya'ti, ha la yimaado mustamicuhum, midkoodii ghaybka soo dhegaystay, bisuldaanin, xujo ha la yimaado, suldaankaasoo mubiinin ee cad oo tusinaysa calaa annahu istamaca alghayb, xujo caddaynaysa inuu bal wax soo dhegaystay ha la yimaado. Xaggee ka keenaya? Waa asaaliib la doonaayo in qof walbee caqli leh lagu qanciyo, laakiin dad qancaya ma aha oo iqnaac samaynayo. Am amase lahu, Ilaahay ma waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala albanaatu, gabdho miyaa Ilaahay u sugnaaday? Waa siday sheeganayaan, tacaala allahu can dalika culuwan kabiiran. Walakum, adinkana ma waxaa idiin sugnaaday haddaad mujrimiintii tihiin albanuuna, wiilal, oo adinkiina nafsadiinnii waxaad u ogoshihiin wiilashii, gabdhihiina waa iska riixaysaan. Wixii aad iska riixayseen ood nacayseen miyaad Ilaahay u nisbayseen? Waa markay dhahayaan malaa'igta Ilaahay waa gabdhihii Ilaahay, tacaala allahu can dalika culuwan kabiiran. Oo waxaa foolxum wixii iyagu ay iska riixayeen ayay Ilaahay u aanaynayaan oo Ilaahay u nisbaynayaan subxaanahu wa tacaala. Ama amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisataa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kuwan mujrimiinta ah ajran, mushaar miyaad weydiisataa oo calaa tabliiqi hada addiin, diintan markaad gaarsiinaysay ma waxaad tidhi wax igu siiya? Oo fahum iyagu mujrimiintii min maqramin, liajli maqramin, gudiddii darteed oo daynkaas lagu yeeshay, ajirkaa lagu yeeshay, mushaarkaa ku aruuray inay soo gudaan darteed miya muthqaluuna loo cusley? Oo nimanka culaysaaba haysto, lacag badan miyaa lagu leeyahay iyo ujro badan oo markaad xaqa u sheegto oo diin aad u sheegtaba waxbaad ku yeelatay oo dayna, markaad wax u sheegtay haddana daynaad ku yeelatay oo daynkaasaad su'aalatay miya? Markaasaa inta daynkii ku aruuray ayay waxay rabaan deynkaas inay iska bixiyaanay leeyihin ilaa aan iska bixinayno deynka nagu aruuray ma soo islaamayno. Mise waa saas wey xaqiiqadu? Ma jirto. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Bal isagaa wax ugu dari jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam, waxba ma weydiisan jirin. Am amase cindahum, mise iyaga agtooda waxa ahaaday alghaybu, ghaybka waxa maqan, mise ghaybkay hayaan markay leeyihiin nabigu sala allahu calayhi wasalam qur'aanka isagaa been abuurtay, rasuul ma aha, nabin ma aha ay leeyihiin, xaggee ghaybka ku ogaadeen? Oo fa hum iyagow yaktubuuna, ma iska qortaan alghayba, ghaybka miyay iska qortaan? Ma ghaybkay hayaanoo waxay rabaan ay ghaybka ku qoraan, waxay rabaanna way ka tirtiraan ghaybka miya, ma ghaybkay maamulaan iyagu? Amase yuriiduuna, mise waxay doonayaan kaydan, hagardaamayn, mise waxaasoo dhan waxba kama jiraano waxay rabaan nabiga inay hagardaamaystaan sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga dhibaato ay u geystaan, oo nabiga shirqool ay ku ridaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, miyay doonayaan? Faaladiina kuwii yidhi alle subxaanahu wa tacaala kafaruu gaaloobay, hum iyaga uunbaa almakiiduuna, kuwa la hagardaamaysanayo ah. Makiidada iyo shirqoolka ay u qodayaan ay la damacsan yihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagaa ku dhacayuu yidhi. Wa ficlanna way ku dhaceen gaaladii shirqoolkii ay la damacsanaayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagaa ku dhacay. Dagaalkii Bederaa lagu halaagay, lagu ihaanaystay, xoolahoodii lagu qanimaystay, nolol lagu soo qafaashay dadkoodii hogaaminayey ee iyaga ugu waaweynaa. Makiidadii iyo dhibkii ay la damacsanaayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagaaba ku dhacayuu yidhi alle subxaanahu wa tacaala. Ama mase lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi, ilaahay khayrkiisa ah, mase alla kalayba leeyihiin oon ilaahay aan ahayn? Subxaana allah, ilaahay nasahnaantiisii, camaa shay ilaahay uu ka nasahan yahay, shaygaasoo yushrikuuna ilaahay ay la wadaajinayaan subxaanahu wa tacaala. Wa in yarow hadday arkaan kisfan, qayb hadday arkaan, qaybtaasoo min asamaa'i samada ka mid ah, qaybtaasoo saaqidan ee soo dhacay. Haddii waxyaalihii ay dhihi jireen cirka bal qayb ka mid ah nala ku soo rido markaasaan ku rumaynaynaa haddaad run sheegayso, qayb cirka ka mid ah haddii xataa la soo gooyo, yaquuluu waxay leeyihiin saxaabun haadaa kani saxaabun saxaab wey, waa daruur waxa nala ku soo riday, waa cadaabkii. Cadaabkii ay dhahayeen hanaloo keeno haddaad run sheegayso, cadaabkii haddii loo keeno oo cirkaa qayb ka mida la soo jaro si loogu cadaabo, waxay leeyihiin saxaabun daruur wey, saxaabkaasoo markuumun ee laysdul saaray, daruuro laysdul saaray iyo roob iyo barwaaqo noo sida wayay leeyihiin. Marka meel ay iimaanka uga socdaan iyo dariiq ay hidaayada uga socdaan ma jirto. Saasay wax walbaba cadaabkii xataa way ku jeesjeesayaan oo u yimid. Maadaama sidaas ay tahaysan qancaynin, fadarhum isaga tag nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xataa intii isaga tag mujrimiinta, yulaaquu yowmahum maalintooda ilaa ay la kulmayaan, alladii yoomkaasoo fiihi yoomka dhexdiisa yuscaquuna ee yuhlakuuna la halaagi doono. Maalinta la halaagi doono ilaa ay kala kulmayaan iska dhaafaa layidhi. Baadilkooda, munkarkooda, dacaayadahooda, waxa ay dhex dabaalanayaan heeska dhex dabaashaane, maalinta halaagu uu iman doono maalintaasay wax fahmi doonaan. Waa xilli fahamku uusan waxba u faa'iidaynayn, waxba uusan u taraynin. Maalintaa culimmada mufasiriinta way isku khilaafaan, ma waxaa loola jeedaa maalinta la halaagayo yowma Bedrin miyaa loola jeedaa, ma yowma alqiyaama loola jeedaa, maalmahee loola jeedaa? Waxaa loo badan yahay in loola jeedo maalinta qiyaamaha ah. Maalinta qiyaamaha yacni ka sokay maba miraabayaanoo ka sokayna ma hanuunayaan ilaa cadaabka ay ku dhacaan. Yowma maalin xasuusta laa yugnii canhum xaggooda mujrimiinta uusan ka taraynin kayduhum hagardaamadoodii shay-an waxba aysan ka taraynin. Hagardaamadii ay samayn jireen iyo shirqoolladii ay samayn jireen aysan ka difaacaynin cadaabka Ilaahay. Walaa hum iyaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo hiiliyo oo cadaabka Ilaahay cid uga gargaartana aysan helaynin maalintaasigu. Wa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu naftooda dulmiyey cadaaban cadaabaa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika cadaabkaas aakhira ka sokeeyaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aakhiro inkastoo la halaagayo oo la cadaabayo kuwan mujrimiintaana, haddana lala sugi maayaba, adduunyadaaba lagu ciqaabaaba. Cadaabkaas aakhira cadaab ka sokeeya ayaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hanjabay oo Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Walaakina akharahum, laakiin intooda badani laa yaclamuuna, waxba ma oga cadaabkaasi balaayada u soo socota xataa ma oga.
Oo cadaabka adduunyada lagu ciqaabay waa dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder in lagu fasiro taasay mufasiriintu ay u badan yihiin. Waa halaaggii ugu weynaa maalintuu qabsadayoo meeshaa xoolahoodii iyo dadkoodiiba lagu baabi'iyey. Wasbir, iska sabar, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa dartiis u sabar. In dadkani ay kaa hor yimaadaan, qaybna ay ku rumeeyaan oo ay ku jeclaadaan, qaybi sidaas ay dicaayado ay kaa fidiyaan, waa xugum rabbaaniya, ku sabar. Xugum rabbaaniya weeye, ku sabar. Wasbir, sabar, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, lixukmi rabbika, liajli xukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa dartiis u sabar. Oo waxa weeye kuwan ku beeniyey oo kaa hor imaanaya oo ku dacaayadaynaya, maraatibtaadaa Ilaahay ku siyaadina, maraatibtaada iyo darajooyinkaaga ayaa Ilaahay kuugu siyaadinaa subxaanahu wa tacaala. Iska sabar, fa innaka adigu Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam biacyuninaa, aragtideennaad ku suganta. Waan kuu jeednaa, annagaa ku ilaashanayna, annagaa ku xafidsanayna. Cid walba oo shirqool iyo hagardaamo iyo balaayo kula damacda annagaa kaa ilaashanaynee, sidaas diinta u faafi, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wasabbix, tasbiixso, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa xaal aad ku dheehan tahay tasbiixso. Tasbiixda badi. Waa tasbiixda Qur-aanka ku soo arooray, laba tafsiir unbaa ku suganoo in tasbiixda caadigaa oo adkaarta lagu fasiro ama salaadaha in lagu fasiro. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa xaalaad ku dheehan tahay, xiina wakhtigii tasbiixso taquumu aad istaagaysid. Qiyaamkaas maxaa loola jeedaa? Taquumu min manaamika ama taquumu min majlisika ama taquumu ilaa salaatika aad u istaagaysid. Intaba culimmada mufasiriinta way ku fasiraan. Markaad salaada u istaagaysid markaad tasbiixso, ama markaad hurdada ka kacaysid tasbiixso, ama mar kastoo majlisba aad ka istaagaysid oo majaalistaada ka mid ah xamdiga iyo tasbiixda ku istaagwo. Wa min alleyli, habeenkiina fasabbixuu, Ilaahay u tasbiixso, wa idbaara annujuumi, xidigaha dhiciddoodana Ilaahay u tasbiixso. Markay xidiguhu ay daadanayaan oo xidiguhu ay hoobanayaan xilligaasna tasbiixso. Waa xilliga habeenkii gebagaba uu yahay oo habeenkii uu tegayo, markay xidiguhu daadanayaan iyo xilliga habeenku soo gelayo, awqaaddaasoo dhan tasbiixso. Cibaadadaas ayaad uga adkaanaya weeye cadowgaaga Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Suuratu Najmi, haadihi tani Suuratu Najmi waa suuradda la yidhaaho Suuratu Najmi. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qadaayaadka ay ka hadli doonto waxaa ka mid a dheelmintii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, habeenkii Ilaahay uu dheelmiyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, iyo waxyaalihii cajaa'ibta lahaa uu soo arkay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa bacdun min awsaafi alkufaar, tilmaamaha yacni ay leeyihiin gaaladu qaybo ka mid a, wa bacdun min awsaafi almu'miniin, mu'miniinta tilmaamahooda qaybo ka mid a. Waxyaalaha kale suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid a awsaafu Jibriil, malagga la yidhaaho Jibriil tilmaamihiisii qaybo ka mid ah suuraddu way noo sheegi doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi ayaan ku dhaartaa, huu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, xidiga ayaan ku dhaartaa. Xidigaas ma waxaa loola jeedaa kullu najmin min nujuumi asamaa, xidig kasta miyaa dhaartan loola jeedaa, mise xidig gaaraha loola jeedaaho xidigahan la yidhaaho hurayaha ama ururta la yidhaaho miyaa loola jeedaa hurayaha, mise waxaa loola jeedaa kullu najmin min nujuumi asamaa? Waa laba qowloo culimmadu intaba ay ku fasiraan. Wanajmi, xidigaan ku dhaartaa, huu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, idaa wakhtigii hawa, xidigaasi uu hoobanayo dhacayo, markuu dhacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu ku dhacayo, xidigaasaan ku dhaartaahe. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiinnii ma lumin. Sida adinku aad aaminsan tihiin saaxiibkiinnu ma lumin. Waa nabigeenna Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saaxiibka loola jeedaa. Marka saaxiibka tacbiirka laga cabiray waxaa ku jira yacni saaxibukum aladii jarabtumuuhu cala asidqi waalamaana, adinkuba saaxiibkiinyo ladinkaga sheekayn maayo, waxaad ku jarribteen cala asidqi waalamaana waalcafaafi waalfadiila, fadiilo iyo dhowrsanaan iyo ammaano iyo run iyo adinkaaba ku tajribeeyey. Intaasuu idinku dhex noolaayo wax xumaato ah kuma aadnaan arkin nebiga sala allahu calayh wasalam ee xasad darteed markuu diintii la yimid.
Oo diintii uu idiin sheegay ayaad xasad darteed u dhaleecaynaysaan wey nebiga sala allahu calayh wasalam, ee waa saaxiibkiina waa taqaanaan rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wannajmi idaa hawaa ayaan ku dhaartaahe, maa dalla saaxibukum, saaxiibkiinnii aad la saaxiib noqoteen ma uusan lumin, wamaa ghawa, mana uusan baadiyoobin saaxiibkiinnii, wamaa yandiqu, mana dhawaaqo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi can alhawaa liajli alhawa, ay hawa nafs, naf jacayl darteed uma hadlo nebigu sala allahu calayh wasalam. Kelimo kastuu ku hadlayo wax naftiisa ay jeclaysatay ma ahee, in huwa maa huwa manduuqu ma aha, waxa manduuqa ah ku hadlayo rasuulku sala allahu calayh wasalam ma aha ilaa waxyun, waxyi maahane, waxyigaasoo yuuxaa, waxyiga rasuulka loo waxyoodo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Kelimo kasta ee uu ku hadlo nabigeena sala allahu calayh wasalam ilaaha taskiyeeyey oo alla wuxuu ku taskiyeeyey inay tahay waxyun min allah. Kelimo kasta uu ku hadlo rasuulku sala allahu calayh wasalam waa waxyi, wax kasta uu ku hadlo waa waxyi rasuulkeena sala allahu calayh wasalam. Walidaalika culimmada muxadisiinta waxay yidhaahaan hadal xataa kaftan ah oo nabigeennu hadda ka hor uu ku hadlay sala allahu calayh wasalam, yaa abaa Cumayr maa facala nughayr, uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, yaa abaa Cumayr maa facala nughayr, abaa Cumayrow shimbirkii nughayr la dhihi jiray muxuu sameeyey? Xaafidka Ibni Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay istanbada min hada alxadiisi alculamaa 60 mas'ala, 60 mas'alay culammadu kala dhex baxeen kaftankii nabiga kaliya sala allahu calayh wasalam. Marka xataa yacni masxiga iyo kaftanka rasuulku sala allahu calayh wasalam uu kaftamayo waxaa ku dhex jira culuum iyo xikam iyo tashriicaad fara badan ayaa ku dhex jira. Fahima man fahima wa jahila man jahila, ciddii fahamtana waa fahamtay, ciddii jaahil ka noqotana jaahilay ka noqotay. Walidaalika xaafidku wuxuu leeyahay ilaa 60 mas'alo ayaa culimmadu kala dhex baxeen yaa abaa Cumayr maa facala nughayr. Waa wiil yaruu la kaftamayay rasuulku sala allahu calayh wasalam, abaa Cumayrow maa facala nughayr, shimbirkii nughayr muxuu sameeyey? 60 mas'ala laga qaatay. Xataa misaaxan rasuulka sala allahu calayh wasalam waa tashriic xugun. Callamahu waxaa wax baray rasuulka sala allahu calayh wasalam shadiidu lquwa, awoodihiisu malag ay daran yihiin, awoodihiisu malag ay adag yihiin, malag awooddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhammaystiray, malaggaasaa mucallim u ahaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Duu miratin, duu miratin, awood mid u saaxiiba wey malaggaas. Fastawaa ay fastaqara calaa shaklihi wa suuratihi alasliya. Fastawaa, malaggaas Jibriil ah wuxuu ku sugnaaday calaa hay'atihi wa suuratihi alasliya, suuraddii Ilaahay u abuuray ayuu ugu yimid nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Yacni Jibriil waxyaalaha khasaa'ista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku khaas yeelay waxaa ka mid ahaa Jibriil rusushii hore iyo ambiyadii horeba waa u waxyoon jiray, laakiin rasuul uu Jibriil ugu yimid calaa suuratihi alxaqiiqiya uu ugu yimid waxaa ka jiray nabigeenna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu u arkay suuradiisii xaqiiqiga ahaa oo isbeddel lahayn oo Ilaahay uu ku abuuray, laba gooruu ku arkay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Laba goor ayaa Jibriil uu nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ku arkay calaa suuratihi alxaqiiqiya oo asliyada aheed uu ku arkay. Rasuul sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyena ma jirto ilaa nabigeenna maahane sala allahu calayh wasalam. Duu miratin, malagaasi awood mid u saaxiiba wey. Fastawaa, malagaasi wuu istaqara, wuu sugnaaday calaa hay'atihi wa suuratihi alasliya, xaqiiqadiisii iyo suuradiisii asliyada ahayd uu nabiga sala allahu calayh wasalam ugu yimid oo uu ku sugnaaday. Walxaaluu suuraddiisii ku sugnaaday malagaasi huwa malagu bilufuqi, jihada uu ku sugan yahay, ufuqaasoo alaclaa ee sarraynta badnaa. Dhinaca wuxuu uga yimid rasuulka sala allahu calayh wasalam qorax soo baxa mashriqa, dhinacaasuu Jibriil uga yimid nabiga sala allahu calayh wasalam markuu suuradiisii Ilaahay u abuuray uu ugu imaanayey rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, halkaasuu uga yimid oo uga soo qaabilay. Uma markaa kabacdi markuu dhinacaas uu ka yimid jihada sare oo loola jeedo dhinaca mashriqa uu ka yimid Jibriil, danaa Jibriil waa u soo dhowaaday rasuulka sala allahu calayh wasalam, waa u soo dhowaaday. Fatadallaa, wuu isi soo raariciyey, waa is soo laalaadiyey, ilaa xagga cirku ka soo socdaa hoosuu u soo degaahu isu soo laalaadina. Fatadallaa, Jibriil waa isu soo laalaadiyey asagoo u soo dhowaanaya rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markuu marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam suuradii iyo shakligii Jibriil Ilaahay uu u abuuray uu ku arkay, ayaa dejin nabigeennu sala allahu calayhi wasalam la dejinaayo, ayaa suurad bini aadam markuu u soo dhowaaday ayuu suurad bini aadam haddana isu bedelay Jibriil markuu u soo dhowaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaaday Jibriil si u soo dhowaanayey minhu nabiga xaggiisa wuxuu ka ahaaday sala allahu calayh wasalam qaaba qawsayni qadra qaabi qawsayn, laba qaanso qadarka ay isu jiraan qadarkaasoo kale uu rasuulka u jirsaday Jibriil sala allahu calayh wasalam. Ow amase adnaa, ama mid dhowaasho badanoo laba qaanso qadarkoodoo kale uga dhowaasho badan uu nabigu u soo dhowaaday Jibriil sala allahu calayh wasalam. Oo markuu suuradiisii ku arkaayey, suuradiisii asliyada ahayd markuu ku arkaayey weye rasuulkeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka qaaba qowsayn ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa kinaayatun can shiddati qurbihi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaa laga kinaayoonaa oo loola jeedaa inuu aad ugu soo dhowaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Jibriil uu u soo dhowaaday. Walidaalika Soomaalidu way taqaanaa, waxay yidhaahaan arrintu qaaba qowsaynay joogtaa. Qaaba qowsaynay joogtaa maxay ula jeedaan? Arrintu waa nagu soo dhowdahay, arrintu waa nagu soo dhowaatay. Qaaba qowsayn waa waxay iska noqotay luqo iska mashhuura. Ewel waxay ahayd waxyaalo carabtu ay u isticmaalaan shaygu markuu aad qofka ugu soo dhowaado, oo carabtu ay u isticmaalaan miqyaas wuxuu ahaa shayga qurbigiisa iyo dhowaashadiisa. Laakiin haddana luqaad kalaa iska qaatay oo waxay dhahaan Soomaalidu qaaba qowsayn ay arrintu taaganta, arrintu qaaba qowsayn ayay taagan tahay, yani arrinku waa noo soo dhow yahay. Marka waa kinaaya can shiddati qurbihi lirasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa looga kinaayoonaa inuu aad ugu soo dhowaaday Jibriil nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa kaana Jibriil wuxuu ahaaday minhu min arasuuli, rasuulka xaggiisa sala allahu alayh wasalam wuxuu ka ahaaday qaaba qowsayni qadra qaabi qowsayn, laba qaanso qadarkoodoo kale. Qaabka waxaan ka dhignay bimacnaa qadr, laba qaanso qadarkoodoo kale, ow adnaa ama meel uga soo dhowaasho badan. Marka tacbiirkan usluubkan qur-aanku cabiray qaaba qowsayn macnaha loola jeeda maxay tahay? Macaani fara badan ayaa culimmada mufasiriinta ay ku fasiraan. Macaanidaas waxaa ka mid ah tacbiirka sidiisa in loo nabadgeliyo oon la dhihin qalbiyaa ku jira. Waa noo iman doonaa. Macno kale waxaa jira in la yidhaha cibaaradu waa cibaara maqluuba, cibaaro la dabagediyey oo meeshii musanaha xaqiiqada laga rabay mufradaa laga cabiray, meeshii mufradka laga rabana musanaa laga cabiray. Oo markii la yidhaha cibaarada waa cibaaro maqluuba, waa dabagedis, oo meesha qowsayn hadda musanaha la cabiray mufrad uu ahaa tacbiirka in la cabiro, meesha mufradka la cabiro oo qaabna wuxuu ahaa asalkiisii musana in la cabiro. Taas macnow macnahaas waa u iman doonaa macnaha, laakiin hadda aan wadanno waxaa weeye qaaba qowsayn sideeda cibaarada haddii lagu daayo. Carabtu waxaa jirtay markay dagaalamaan laba qabiil markay isku dhacaan oy dagaalamaan, nidaam iyo qaanuun ay yeelan jireen ay ku heshiiyaan. Qaanuunkaas waxaa ka mid ahaa waxay leeyihin heshiisku dhab midinka yahay qabiilkiinan hal nin soo dirsada oo qaansada qabta, qabiilkiinan adinkana hadduu heshiisku dhab idinka yahay adinkuna hal nin soo dirsada oo qaansada qabta. Qabiilkaas marka ninka ay soo dirsanayaan qaansaa loo soo dhiiba oo qabiilku usoo dhiibayaan. Qoladan kale qabiilkan kale iyaguna ninkay soo dirsanayaan iyaguna qaansay usoo dhiibayaan. Labadii qaanso oo labada qabiil ka kala socota ayaa laysdul saaraa. Markii laysku saaro meesha watarka qaansada waxaa la yidhaha xarigga, watarkaa watarka loo saaraa, kabidka kabidkaa loo saaraa, kabidul qaws qaansada beerkeeda waa meesha wasadkaa dhexbartanka ah wax laga rido, kabidkana kabidkaa loo saaraa, watarkana watarkaa loo saaraa. Markii laysla ekeeyo ayaa labadii nin waxaa laleeyahay isla qabta, isla rida, saan iskula qabta, isla rida. Yacni dagaalkii iyo mushkiladii waa tuurnay, sida qaansadaas aan u tuurnay waa tuurnay, heshiiskii waa ansax, saas ma yahay? Waa wacadka ugu dambeeya markaas, waa lays wacad buuxiyey markaas, wacadka ugu dambeeya way lagama bixi karo heshiiska noocaasa. Qaansaa laysla riday soo ma aha bis. Ewel qaansada waa iska soo horjeedi jirta labada qaanso, labada qaanso hadda sidaa yani layskula ridaayo ewel waa iska soo horjeedi jirtay labada qaanso, waa la dagaalami jiray. Hadda marka waxaa weye qaansadii aan isla qabanno, aan isla ridno, mushkiladii iyo dhibkii iyo mashaakilkii jiray ma isla wada tuurnay? Waa isla wada tuurnay, waa la wacad buuxiyey. Marka qabiilkaas dagaal dambe iyo dhibaato dambe ma jirto. Waa cibaarada marka saasay u taallaahu laba qaanso qadar maxay isu jiraan, waaba laysi saaray.
Intaasuu Jibriil u jirsaday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Haddii la yidhaha cibaaradu waa maqluubana, waxay noqon qaabay qawsin. Asalku inuu ahaa, asalka tacbiirku wuxuu ahaa fa kaana qaabey qawsin, oo cibaaradu waa maqluubo. Meesha musanahana asalku wuxuu ahaa mufrad, meesha mufradkaana asalku wuxuu ahaa muhana. Qaabey qawsin, qaansada labadeedii qaab qadarkeedoo kaluu Jibriil nabiga u soo jirsaday sala allahu caleyh wasalam. Qaansada marka labadeeda qaab, qaanso walba waxay leedahay likulli qawsin qaabaani, likulli qawsin qaabaani. Qaabka marka luqa ahaan waxaa la yidhaha waa bayna maqbid alqawsi wa siyihi, maqbidka iyo siyiga inta u dhexeeya. Baashan fallaartu waxay leedahay luqooyin fara badan. Meel waxaa la yidhaha siyi, meel waxaa la yidhaha watar, meel waxaa la yidhaha kebid, meel waxaa la yidhaha nasli, meel waxaa la yidhaha riisha. Waa luqooyin badanta. Marka bayna maqbid alqawsi wa siyihi waxaa la yidhaha qaab. Maqbidka qaansada iyo siyiga inta u dhexeeya waxaa la yidhaha qaab. Qaansada marka laba qaabay yeelanaya. Yani maqbidka waxaa weeye qaansadii markii sidaan oo kale ay tahay, meesha maqbidka ahoo laga qabanayo waa meesha marka la ridaayo la qabanayo. Maqbidkaas iyo siyiga inta u dhexaysa, siyiguna muxuu yahay? Meesha saan u soo galosho xariggu ku soo xirmaayo, meesha soo galosho xariggu ku soo xirmaayana siyul qawsaa la yidhaha. Siyi bikasri siin, siyil qaws. Siyigaas iyo meeshan hadda la ridaayo oo maqbidka meesha la qabanayo inta u dhexaysa waxaa la yidhaha qaab. Qaab dhinacaas markii laga tiriyo waa qaab, dhinacan kaloo laga ridaayo iyo meesha kaloo siidaa inta udhexaysana waa qaab kale. Qaansadii maxay yeelatay? Laba qaab. Qaabay qawsin, qaabay qawsin, qaansada labadeedii qaab. Labadaas qaab intay isu jiraan, maxay isu jiraan? Waxaa u dhexeeya kaliya maqbidka, maqbidkaa u dhexeeya kaliya, maqbidkaas bisaa u dhexeeya. Intaasuu u soo jirsaday wey Jibriil. Fa kaana wuxuu ahaaday Jibriil qaaba qawsayni minhu, rasuulka xaggiisa sala allahu alayh wasalam wuxuu ka ahaaday qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood, ow amase adnaa, ama meel uga soo dhowaasho badanba. Fa awxaa, Ilaahay wuu waxyooday subxaanahu wa tacaala, ilaa cabdihi, addoonkiiaas waxaan ku ridaynaa Jibriil, addoonkiisii Jibriil ahaa Ilaahay waa u waxyooday. Maa shay ayuu u waxyooday, shaygaasoo owxaa Jibriil isaguna ila nebiyi, nabiga uu waxyooday sala allahu aleyh wasalam. Saasaa qur'aanku silsiladaasuu ku yimid. Qur'aanka yacni waxaa lagu radinaa hadalkii gaaladu ay dhahayeen nabigaa been abuurtay qur'aanka sala allahu aleyh wasalam, hadalkii dhahayeenaa lagu radinaahoo silsiladda iyo nidaamka qur'aanku uu ku yimid ayaa Ilaahay ka sheekaynaa subxaanahu wa tacaala. Fa awxaa, Ilaahay waa waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisa wuxuu u waxyooday Jibriil ah, maa shaygii, shaygaasoo owxaa Jibriil isaguna ila nebiy uu sii waxyooday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qur-aanka Ilaaha subxaanahu wa tacaala soo waxyooday, Jibriiluu Ilaahay u soo dhiibay, Jibriilna nabiguu u sii waxyooday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii ma uusan beenin, maa shaygii ma uusan beenin qalbigu ra'aa uu arkay nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo maxay tahay wuxuu soo arkay? Min suurati Jibriil alxaqiiqiyati, suuraddii Jibriil oo xaqiiqo ah oo nabigu uu arkay sala allahu calayh wasalam. Qalbigii nabigu ma beenine, aragtidii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo qalbigiisiiba way iswaafaqeen. Maxay isku waafaqeen? Rumaynta xaqa, suuraddana inay tahay suurad xaqiiqi ah, xaqan inuu yahay xaq Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Way iswaafaqeen qalbigii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo aragtidii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay qofku waxaa jira haddii shaygan qalbi ahaan aadan ka aaminsanayn, qof waxaa jira qalbi ahaan aadan ka aaminsanayn, laakiin afkaas iyo indhahaas bis uuna aad ka aaminsan tahay. Marka qofku wuxuu ku leeyahay, warsow ima garanaysidoo ima taqaanid hebel hebel inaan ahay oo nin fiican aan ahay. Markaasaad waxaa leedahay waa ku arkay, waa ku rumaysanahay oo waa ku aqaanaa, qalbigiina waa ka beenine. Waxa waxba kama jiro waxaas waxaan sheegayo, isaan ku sirsirayo mooye, isaan ku qancinayo mooye, waxba kama jiro. Marka isdhaaf kuma imaan wey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, qalban wa qaalaban wuu iska waafaqsanaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii ma beenin, maa ra'aa wuxuu arkay nabigu sala allahu caleyh wasalam. Afatumaaruunahu, ma waxaad kula doodaysaan nabiga sala allahu caleyh wasalam calaa maa shaygii, shaygaasoo yaraa uu arkayaba, wax isagu indhihiisa uu ku soo arkay oo min suurati Jibriil ah, miyaad nabiga kula doodaysaan oo kula murmaysaan? Maxaa yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil isagaa soo asagaa arkay, suuraddiisii xaqiiqiga ku arkay, qur-aanka saasuu ugu soo waxyooday, saasuu qur-aanku xagga Ilaahay uga yimid. Wax isaguba indhaha uu saaray miyaad ku beeninaysaan ood kula murmaysaan ood leedihiin malag kuuma keenin qur-aanka, waxyi kuuma imaanin? Waana wax xaqiiq ahaan uu arkay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Dhibka gaaladu ay ku hayeen waxay tusinayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahay wax uu arkay nabiga miyaad ku beeninaysaan ood kula murmaysaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Afa tumaaruunahum, waxaad kula doodaysaan nabiga sala allahu calayhi wasalam calaa maa shay shaygaasoo yaraa asagiiba u arkaayo, wuxuu soo arku ujeeday miyaad kula murmaysaan? Walaqad xaqiiqe iskaba dhaaf halkaas mare, ra'aa nebigu sala allahu calayhi wasalam hu Jibriil naslatan ukhraa, mar kaluuba arkayba. Markaas iska dhaaf, mar kaluu suuraddiisii xaqiiqigaa ku arkay haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walaqad xaqiiqe ra'aa nebigu sala allahu calayhi wasalam hu Jibriil wuu arkay naslatan mar ayuu arkay, maradaasoo ukhraa ee kale, mar kalena calaa suuratihi alxaqiiqiya uu ku arkay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam Jibriil. Xaggee ku arkay? Cinda sidrati almuntahaa, geedka la yidhaaho sidratulmuntahaa agtiisa ayuu haddana mar labaad ku arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo markii la dheelminayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markii la dheelminayey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mar labaad, yacni markaa maxay noqonaya? Waa laba gooro, maratan ra'aahu fi lardi wa maratan haaniyatan ra'aahu fi samaa. Cir iyo dhulba waa ku arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil suuradiisii xaqiiqiga ahayd iyo shakligiisii xaqiiqiga ahaa oo Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Cindahaa sidratulmuntahaa, geeddaa sidratulmuntahaa la yidhaha agteeda waxaa ahaaday jannatulma'wa ahaad. Jannada la yidhaha jannatulma'wa ma janno khaas ahaa mise waa jannada mu'miniinta la geynayo qayb ka midow? Culamada mufasiriinta waa isku khilaafaan, qaarkood waxay leeyihiin waa janno arwaaxu shuhadaa, ruuxda shuhadada lagu aruuriyo oo Ilaahay meesha uu ugu nicmeeyo subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin waa jannadan caadigaa un qayb ka mid ah. Cindahaa sidratulmuntaha agteeda waxaa ahaaday jannatulma'wa, jannada la yidhaha jannatulma'wa ayaa geeddaa agteeda ahaatay. Id wakti ayuu arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam, waxaan ku tacalujinaynaa walaqad ra'aahudaas, ra'aahu waa arkay, id waktiyuu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam Jibriil yakhshaa uu daboolayey asidrata, geedkii sidratulmuntaha la dhihi jiray, maa shay uu daboolay, shaygaasoo yakhshaa daboolay. Waa tafkhiiman lisha'ni maa yakhshaaha min aljalaali waalcadamati waljamaal, quruxda iyo cadamada iyo haybada geedkii daboolay markuu nabigu soo agmarayey sala allahu alayh wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii habeenkii la dheelminayey, markii geedkaa sidratulmuntaha uu soo agmaraayey, Ilaahay wuxuu yidhi sidratulmuntaha waxaa daboolay wixii daboolay. Cibaarada noocan oo kale asaan oo kale waxaa loo cabiraa wixii sha'nigiisa aan la soo koobi karin, tafaasiil iyo faahfaahin aan lagu soo koobi karin. Id yakhsha sidrata maa yakhsha, wixii daboolayaa daboolay oo maxay tahay? Min alhaybati waalcadamati waljamaal, haybad nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ka hibaysanayso iyo cadama iyo qurux, quruxaa daboosha. Caleemaheedii dhammaa dahab, suurad dahabay isku bedeleen, ayadeedii dhammaa qurux gooniyaha Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waa soo dhoweyn la soo dhoweynaayo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maa zaaqa albasaru, araggii ma uusan leexan, wamaa daqaa mana ka xadgudbinoo, camaa ra'aahu wuxuu arkay kama xadgudbin araggii nabigu sala allahu calayh wasalam, dhinacna ugama leexan. Dhinac ugama leexan maxaa loola jeedaa? Waa kinaayatun can iimaanihi wa quwati yaqiini rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lima ra'aahu, yaqiinta xoogga leh oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yaqiininayey wixii Ilaahay tusay oo aayaadkii waaweynaa oo Jibriil iyo sidratulmuntaha ah. Maxaa yeele waxaa jira shaygan haddaadan ku qanacsanayn ma fiirin kartid, ishuu dhinac kale uga leexataa. Qof aadan ku qanacsanayn ma fiirfiirin kartid. Markaa hal mar sidaa ishaada ugu dhacdo waxaad jeceshahay dhinaca kale inaad usii jeesato. Marka nabigeena sala allahu calayh wasalam aayaadkii waaweynaa ee Ilaahay uu soo tusay indhihiisu kama leexanoo waaba ku raaxaysanaayeen indhaha nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa liquwati yaqiinihi, nabiga yaqiintiisoo xoog lahayd. Maa zaaqa albasaru, araggii ma uusan leexan, ay basaru rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wamaa daqaa mana xadgudbin oo wixii Ilaahay uu tusay kama leexan kamana xadgudbin ee isaguu ku raaxaysanayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Laqad xaqiiqee ra'aa wuu soo arkay rasuulku sala allahu calayh wasalam min aayaati rabbihi, rabbigiis aayadihiisa xaalay ka mid yihiin, alkubraa mid weyn badanuu soo arkay, aayado waaweyn oo waxyaalo waaweyn Uu habeenkaas soo arkay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oy ka mid tahay suuraddii iyo shakligii Jibriil, oy ka mid tahay Sidratulmuntaha, oy ka mid tahay jannadii, oy ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu uu ka mid yahay Rabbi uu soo arkay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Afara'aytum, bal ka warrama. Ilaahay sidaasaa cadamadiisa iyo haybadiisu ay tahay. Ilaahay cadamadiisa iyo haybadiisu waa sidaas. Afara'aytum, bal idinkana ka warrama, Allaata, Laata midaad ku sheegayseen ka warrama, waa sanamkii Laata. Walcuzaa, Cuzana bal ka warrama, waxaad Cuse ku sheegayseen. Wa Manaata, Manaatana ka warrama, Manaatadaasoo athaalithata, tii saddexayday ah, sanamkii saddexaadood caabudayseen, taasoo alukhraa ee kale. Waa kinaayatun can ihaanatiha. Alukhraada waxaa laga kinaayoonaa ihaano. Athaalitha haddii la yidhi midii kale in loola jeedo waa la ogyahay, waa lasii ihaanaysanaa. Wa Manaatana bal ka warrama, Manaatadaasoo athaalithata ee saddexaad, Manaatadaasoo alukhraa kale, tii kalena bal ka warrama ood Ilaahay barbar dhigayseen subxaanahu wa tacaala. Alakum, idinka ma waxaa idiin sugnaaday addakaru midka labka ah, walahu Ilaahayna alunhaa midka dhadigaa miyaa u sugnaaday? Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbaba kii cibaado badiyuu jecel yahay. Dakarnimo iyo unhanimo